Nagu dardaarayaa Ilaahay kitaabkiisa inaad gacanta midig ku haysataan meel kastoo joogtaan. Waa dardaarankayga. Waxaan markhaati gelinaynaa bulshada intaa laga hareerina fadhida inaad kitaabka Alla barateen oon maanta markhaati inaga dhigaynaa. Aakhirana waa la isku iman doonaa qof kastoo gacanta ku hayso. Waa xujo weyn kitaabka Allah.
Dufcaddii 15aad ee ka aflaxda madrasadda Caisha ee magaalada Boorama ayaa waxaa loo qabtay munaasabad lagu fooladeynayey ardayda qalinjabinaysay. Ardayda oo subax hore saakaba laga soo ambabixiyey xarunta guud ee madrasadda Caisha ayaa waxaa la keenay halkan oo hoteelka Safaari oo goobta loo asteeyey munaasabadda qalinjabinta ardayda madrasadda Caisha. Munaasabadan waxay ahayd mid seer sare loo soo agaasimay. Ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa madrasadda Caisha ayaa tiradoodu waxay dhannayd 123 arday, kuwaas oo isugu jiray wiilal iyo gabdho bartay Qur-aanka Kariimka xifdigiisa iyo sidoo kale qaybaha kale ee culumta kale ee madrasada lagu barto. Munaasabadani bilan ee farxadeed ayaa waxay kulmisay maamulkii macallimiinta madrasadda Caisha, culimadiinta magaalada Boorama, mas'uuliyiin ka socday jaamacadaha magaalada iyo sidoo kale culimo ka soo socdaashay magaalooyinka kale ee Soomaalida, waalidiinta dhalay ubadka maanta qalinjabinaysa iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday xafladda qalinjabinta madrasadda Caisha. Waxaana ugu horreyn baalkaasi ka hadlay maamulka guud ee madrasadda Caisha, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey ardayda maanta qalinjabinaysa.
Ardayda qalinjabinaysa maanta een gelbinayno, een hareeraha ka fadhino, ee dhexda fadhiya aad arkaysaan. Marka koowaad waxaad tidhahdeen maasha Allah dhah. Ardayda maanta qalinjabinaysa ducada iyo moogtahay lala garab joogo waxa weeye tiradoodu 123 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Haddaad si kala qaado, 19 arday waxay qaadanayaan shahaadada sare. Shahaadada Qur-aanku darajadeedu lafteeda si kale leedahay. Shahaado sare oo waa mujaasiin biriwaayati Xafs. Riwaayati Xafs ayaa lagu siinayaa ijaaso oo macallimiintu ijaasaynayaan. Waanaad arki doontaa marka la yeedhin doono. Tiradooda waxaan nidhi waa 19. Haddaan sii kala qaadno wiilal iyo gabdho, 15 wiil waa rag ama 15 waa qaybta wiilasha, afarna waa qaybta gabdhaha oo hormuudka halkaa fadhiyaad arkaysaan. Way ka duwan yihiin ardayda kale. Ardayda shahaadada qaadanaysa 19 markaan ka jirna 123kii waxay noo hadhay 104 waa ardayda shahaadada qaadanaysa Qur-aanka khatintay ee halkaa fadhida weeye, indhihiinaad ku arkaysaan. 59 arday waa wiilal, 45na waa gabdho. Qaybtaasi waa qaybta maanta aan gelbinayno een u fadhino halka. Waxaan jeclaan lahaa si aan ugu ducayno Aflax iyo Edeb ugu ducayno dhammaantood inay istaagaan, martiduna dhammaantood yahaa maasha Allah ilaadaan. Istaaga. Calaykum salaam. Baarak Allah fiikum. Istaaga ardayda dhammaan say u dhan yihiin. Bismi illaah. Quluu maasha Allah dhah. Bal kor u qaada. Maasha Allah. Ilaahay baa mahadle marka koobaad, Rabbigiin u mahadiya. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka baqaan meel kastoo joogtaan, shahaadaday ku qoran tahay waa dardaaran macallimiinta oo dhan soo jeediyinaya maamulkuba. Waxaan nagu dardaarayaa Ilaahay kitaabkiisa inaad gacanta midig ku haysataan meel kastoo joogtaan. Waa dardaarankayga. Waxaan markhaati gelinaynaa bulshada intaa laga hareerina fadhida inaad kitaabka Alla barateen oon maanta markhaati inaga dhigaynaa. Aakhirana waa la isku iman doonaa qof kastoo gacanta ku hayso. Waa xujo weyn kitaabka Allah. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Si dhib yar bay dhalinyartu u siibataa. Dhallinyaray, waxaan niga codsanaynaa aabbayaal, abtiyaal, waalid baan idin nahay, kitaabka Ilaahay la noolaada, la noolaada kitaabka Ilahay meel kastoo ku nooshiin. Qodobkaasi waa qodobka iigu muhiimsan inaan igu dardaarayno. Il iyo cawri Allah inaga ilaaliyo, aflax iyo edebna Allah ina siiyo. Aamiin dhah. Fadhiista. Baarak Allah fiikum.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga mikrofoonka u kala dambeeyey marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadda goobjoog u ahayd, waxaana hambeliyeeyeen ardayda maanta qalinjabinaysa iyagoona lasii dardaarmay.
Waxaa laynaga rabaa inaad dareentiin maanta idaydan cilmigii dhammaynin, bal mas-uuliyad weyn inaad maanta qof kasta oo kale oon Qur-aanka xifdiin inaad deertihiin.
Inaad ahlu qur'aan noqotiin, inaad kitaabka qur'aanka aad ku camalfashiin, inaad ogaatiin Ilaahay ehelkiisii inaad tihiin.
Waa dadka qur-aanka ma barta, halkeed ka dhacday hadduu macallinkiisu yidhaahdo, wuu soo joogsanaya ardaygu, lumi maayo, dariiq fiican buu qaadaya. Macallinkiisii baa maalin walba daba jooga oo la talinaya, gruubkii ay waxba wada barteen oo meel walba jooga ayay saa iskugu xidhaya. Waa arrin juhdi weyn weeye, waa dadaal aad iyo aad u fiican. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, anoo soo koobaya, maamulka muasasada Madrasatu Caaisha ama Markasu Caaisha ama muasasatu Muminiin radia allahu canha, cilmigii Caaisha lagu yaqaanay, ummuna Caaisha radia allahu canha lagu yaqaanay, aqoontii lagu yaqaanay ayaynu insha allahu tacaala ayay ka turjamaysaa. Aad iyo aad baan macallimiinta iyo maamulkaba runtii ugu mahadnaqaynaa halkaa inay ka wadaan iyaga iyo Albeyt Almacmuur oo wax weyn runtii haweenkii ka aqabtiray cilmigii.
Ilaahay cilmigaad baratayna nagu anfaco, macallimiintana Ilaahay karaameeyo. Dhammaanteenna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala majliskan aadka u quruxda badan, fadliga qur-aanka iyo macallimiinta iyo xafadadan qur-aanka xifdiday barakadooda in Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu naxariisto, Ilaahay inoogu dembi dhaafo, roob Ilaahay inoo keeno, dhulkana Ilaahay inoo barwaaqeeyo.
ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه، وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Taa culimada kaleba idinku waanisay weeyaan oo cilmi qur-aankaasi dee qur-aanku waa masderkii koowaad ee tashriica weeyaan islaamka. Haddaanad waxba ka garanayn wuxuu ku amraayey iyo wuxuu kaa reebayey, dee iyadna waa ceeb kale. Manhajkii rasuulkana maaha calayhi salaatu wasalaam. Manhajkii rasuulka ee tacliimtu wuxuu ahaa altaskiya, altacliim, altilaawa.
Waxaan ducada u ducaynayaa ardayda qalinjabisay oo aan leeyahay Ilaahay sidaad qur-aanka Ilaahay u xifdideen Allah idin xifdiyo, Allah idin karaameeyo. Qur-aanka kuwo ku dheggan oo qiyaamaha Ilaahay kula kulma iyagoo akhriyaya oo la idinku idhaahdo iqra' warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya faina aakhira manzilatin faina manzilataka aakhiru aayatin taqra'uha, in la idinku yidhaahdo ayaan Ilaahay idin baryayaa marka koowaad. Marka labaad waalidiintood baan u ducaynayaa in iyagana taajul waqaar loo xidho oo ku yidhi alimaamu Shaatibi: hanii'an marii'an waalidaaka calayhimaa malaabisu anwaarin min altaaji waalxulaa, fama danukum binnajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlu llahi wasafwati almala. Kuwa ululbiri waalixsaani waalsabri waaltuqaa xulaahum biha jaa alqur'aanu mufasila. Kuwa Ilaahay yidhi waalidiintiina Allaha ka dhigo, macallimiintiinana Ilaahay kor Allaha u qaado darajadooda fi dunya waalaakhira. Intaasaanu kusoo koobayaa. Wasali.
Dhalinyartana waxa weeyaan culimmadii dardaarankay siiyeen oo dhan ayaa ku raacsanahay. Waxa weeyaan anu macallin baan ahay, waxaan ogahay oon mara ka ahay siduu Sheekh Maxamed sheegaaye, ardayga qur'aanka xafidsani waa arday maskaxdiisa xoog loo leyliyey, la ballaadhiyey, tababar qaatay, takhasus kasta oo gal isagaa u horeeya. Laakiin qofkii baydhbaydh sameeya miyaa kaas Ilaahay baa ku ciqaabay inuu markaa duloobo. Marka Ilaahayna sharfo, sharaf baad mudan tihiin. Baaraka allaahu fiikum, waa inii ducaynaynaa, Ilaahay hana xafido.
Marka waan isku baahannahay, idinkaan idinku tiirsannahay, annagaad nagu tiirsan tihiin, inaad sidaa gacmaha isku haysanaan aad iyo aad xoojinayaa. Aad baad mahadsan tihiin, hambalyo ayaan idin leeyahay mar kale.
لقد شرح الله الكريم بصدره بنور وإيمان من الله ذي العلا، فطوبى لمن أرضى الإله مسارعا إلى سبل تهدي إلى الخير والعلا، فذاك بحمد الله، فذاك بحمد الله في طيب عيشة، وطابت له الدنيا ونال سما العلا. جعلني الله وإياكم من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته. مراجعة القرآن كان إن شاء الله كل ذلك هدي لها إلهه.
Inaanu ducayno Ilahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu waafajiyo cilmi iyo dhaqanka Qur-aanka, inay ku dhaqmaan Qur-aanka, inuu Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala, oo ay ku noolaadaan intay nool yihiin, ay ku dhintaan markay tooda noqoto, aakhirana ay ku soo baxaan iyagoo markaa Qur-aankii xambaarsan oo Ilahay ku abaalmariyo. Waalidiintoodana saas oo kale waxaan leenahay hanii'an lakum in ubadkiinu Qur-aanka xifdiyeen ay ku dadaaleen. Macallimiinta madrasada Caaisha iyo maamulkooda mu'asasadaasi iyadana waxaan leenahay Ilaahay idinka jazaysiiyo juhdiga weyn aad bixiseen. Waa juhdi muuqda oon u baahnayn maanta ka sheekayn, si cayaana cid walba u arkayso oo la arkayo weeye.
Cilmiga tooshno ifiya haysha waa hooy tarbiyad dhalanta dhalankuwaga ardaydooda tartama, ardaydooda tartama, tixgelin bay isku hayaan, iyaga isku tiirsan bay cilmiga sii tacab gashaan.
Oo Qur-aanka fadligiisa anu waxaan xasuustaa Qur-aanka markaan xifdiyey Jabuuti baan tegey. Jabuuti markaan tegey xadka joogay, xadkaa layga soo ceshay oo sharci maan haysan. Waxaan ku dhaafay Qur-aan buu ahaa. Qur-aanka maad xifdisan tahay baa lagu haa, Albaqara akhri baa laygu yidhi. Askarigiiyo Albaqaraan akhriyo, iska soca laygu yidhi. Marka saasaan ku dhaafay, alxamdulilah. Qur-aankii baana meelo badan noo furay. Kolley jaamacadda Madiinaan ka imiday, hadda macad baan maamulo ka ahay, macallimiintiina dee arday baanu hayo, dee halkaasaan waxbarinayaa. Intaasa kolley kusoo koobaya insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay hanii'an lakum calaa hada aladab aljam. Waxaa Ilaahay aan idinka baryaa subxaana wa tacaala taasi inay idin noqoto da'ab iyo dhaqan nolosha inta idin hadhay. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa mucallimiinta idin tababartay ee ka dambaysay inaad qaabkaa xafladda aad ku maamustaan. Idinkaa xafladda laydin dhigay, idinka ayaana qurxin kara, idinka ayaana markaasi qurxin la'aanteeda ka qayb qaadan kara. Maanta waad qurxiseen baad ilaahay. Waxaana qiraya arrinkaasi nin kastoo xaflad ka soo qayb galay. Waxaad leeyahay baaraka allahu fiikum, Ilaahay mucallimiintiinana dembigooga ha ku dhaafo.
Ardaydayda aan waalidka u ahay, baniini banaat, wiilasha iyo waxa weeyaan gabdhaha quruxda badan le, Allah idin barakeeyo. Wallaahi Ilaahay cilmi Qur'aan buu idin siiyey, Qur'aankana waxaa laydin siiyey xadi weyn oo dheefa ayaa laydin siiyey. Ilaahay wuu idin barakeeyey. Marka waxaan idin dardaarmayaa Qur'aanka aad barateen tafsiirka inaad raacisaan, ood isagana sida aad Qur-aanka u mudaarasaynayseen aad tafsiirkana u mudaarasaysaan, ood juhdiga saartaan oo idaan sidaa kaga tegin.
5 yaroo kilomitir oo Ilaahay ogaya xaaladeedana ku wada noolnahay. 5-taa kilomitir meel ka baxsan kuma noolin. Walaashayda ama hooyadeyda timi halkan iyo walaalkayga yimi iyo macallin iyo ardayba, 5-taa kilomitir arsaaqda Ilaahay dhex dhigay un baynu subaxdii u kalahnaa, taan baynu habeenkiina ka kala hooyanaa. Marka arrin baan farxad gelinaysa barnaamijyaadka noocan ee dacawiga ah.
Mar labaad kolley anoo ku hadlaya afka Mu'asasatu Jiil Alqur'aan, waxaan fariin iyo bogaadin iyo hambalyeyn iiga sidaa dhammaan madallada guud ee Mu'asasatu Jiil Alqur'aan.
Markaa dee aabbana waa nahay, hooyana waa nahay, waayo waalidkoo labaad weeye. Marka waxaan leeyahay hooyo iyo aabbo, markaan ardayda la hadlo, waxaan Ilaahay idinka baryaa Ilaahay inuu idin barakeeyo. Ducooyinka la aqbalo waxaa ka mid a ducada waalidku uu duceeyo waladkiisa. Khayr baan idinku ducaynaya.
Xafladdu sidaasay inoogu xidhan tahay. Mu'asasadana waan hambalyaynayaa. Ardayda ka halkan maanta qalinjebisayna hanii'an lakum baan leeyahay. Intii culimmadu ugu duceeyeen baan hana ku ducaynayaa. Kuwii waalid iyo waddanka iyo diinta iyo dalkoogaba anfaca Allah idiga yeelo.
Guntii gabagabadii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey isla markaana shahaadooyinkii kala duwanaa ay mutaysteen la guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee sanadkan ay ka aflaxday madrasadda Caaisha. Si kastaba haatee, xafladda qalinjabinta ardayda madrasadda Caaisha ayaa waxay noqonaysaa xafladdii ugu horreysay ee dhanka madrasada ah ee lagu qabto.
Hoteelka Safari ee magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.